Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin horey xilal kala duwan dalka uga soo qabatay, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay oo warbixinta warkan inooga diyaariyey waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalmo ay Muqdisho joogeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, maanta waxaa loo sameeyey munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayay madaxweyneyaashaasi. Qabanqaabada munaasabadan waxaa lahaa ganacsatada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha dega Muqdisho oo uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Munaasabadan maanta Muqdisho lagu qabtay waxaa ujeedkeedu uu ahaa soo dhaweynta madaxweyneyaashaasi, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin caan ah iyo aqoon-yahano iyo ganacsato ayaa ka qayb galay munaasabada soo dhaweynta Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Ka hor munaasabadda waxaa la qaatay kulan qade ah oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaashaasi iyo qeybaha kala duwan ee xubnihii lagu casuumay munaasabadaasi. Madasha kulankan soo dhaweynta waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda kulankan Muqdisho u yimaadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ee la xiriira geedi socodka doorashooyinka. Fariimaha la gudbinaya waxay ahaayeen in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, in madaxweyneyaashu ay soo qaadaan waxyaabaha danta ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana laga hadlo arrinta matalaada gobolka Banaadir, si guudna looga hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo ugu horeyn kulanka furay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda munaasabadaas ay kusoo dhaweynayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland.
Puntland iyo Jubbaland inaan ku soo dhaweyno marxabaynana ayaa iyo ulajeedadiisu tahay shirka kan. Waa laba madax oo qaranka Soomaaliyeed meel weyn uga jira, qiimo weyn ay ummadda Soomaaliya ay u hayso. Inkastoo gobolladii la kala jiro, la kala fog yahay, haddana cid walba waxay qarankan u tarto, qofta ariga ku ilaalinaysa baadi iyo midka jooga magaaladu tilaaba tilaaba ula socdaa. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa mar labaad, waa ugu hambalyaynaynaa mar labaad hoggaanka wanaagsan ee ay ku wadaan madaxda meeshay ka yihiin iyo qaranka Soomaaliya guud ahaanba. Waayo maamulka ka socda xagga waa maamul qaran ee maamul gobol maahan, waa maamul qaran waaye.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, iyo senatar Cabdi Axmed Dhuxulow ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana dhankooda ay fariimo la wadaageen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado in dhowaan ay Muqdisho kulan kula qaataan madaxda dowladda federaalka, ka oo lagu hadlay arrimaha doorashooyinka.
Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimooda magaaladan loogala hadlaa waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa markaad imaanaysiin raadiya la iga wareysa, waxaa yidhi nimankaasu wixii ayaga u dhexeey waa ka hadli karaan, laakiin wax caamkaa Soomaaliha la sugaan. Horta waa ku faraxsanahay inaad saas yeesheen, Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ragga kale walaalaheenna, walaalihiina ooda ku soo biiri doonay, idinkana isla hel kala hel iyo wax Soomaaliya ku faraxdo inuu shirku ka soo baxo ayaan rajaynaynaa.
Soomaaliya afartii sanaba maray doorasho gashaa. Anaa og sidii Xasan Sheekh kursiga looga qaaday. Isma lahayn habeenkii aniga iigu dambaysa odayga in meeshaas uu ka tegaa uma malaynayn siduu wax walba u qurxinayo. Anaa og uurku subaxdii markii habeenkii laga soo qaatana gacanta ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo inta qabto kor u taagay, dhinaca kalena Sheekh Shariifaa ka hayo, isigana xaaladiisu ay ka kaneen. Marka waxaa lagu qasban yahay afartii sanaba mar in qofka wadnaha la xanuujiyaa lagu qasban yahay qofka kursiga raba.
Waa ogahay fariimo badanaa meeshaan laga dhiibay. Ma raba aniga inaan wada cusleeyo, ra'iisul wasaarena inii diri maayo, wax kalena inii diri maayo. Tan gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankaasi soo dhaweynta ay loo sameeyey. Dhinaca kale, mar uu ka hadlayey arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, waxa uu sheegay in iyagu ay ka go-an tahay in fariimahaasi ay qaadaan.
Saad og tihiin xaaladda hadda taagan oo fariimaha badan ee halka laga jeediyey, fariinta ugu muhiimsan waa fariinta doorashada. Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato.
Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadood iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wada jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa codkiisa ku biiriyey soo dhoweynta maanta loo sameeyey iyo sida u arkaan. Waxaana dhinaca kale uu ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xasiloonida siyaasadeed.
Waan nimid Xamar, waxaan u nimid in xal la gaadho, meelana ugama soconno. Waxaan rabnaa inaan joogno inta danta Soomaaliyeed meel laga gaadhayo. Haddaad hadda tidhaahdaan Dhuusamareeb ha la aado, kala qabtaydu way fogaanaysaa, wax badanoo warana ma jiri kara. Halkaan muhiimada ay leedahay baa jira, adeeraha jooga, abtiyaal baa jooga, dad xaajada galaa jooga.
Gunaanadkii munaasabadan lagu soo dhaweynayay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey shirarka looga arrisanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana iminka uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la caddeeyo waqtiga doorashada la qabanayo.
Doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro 15-ka Oktoobar waxaan u malaynayaa waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo daydka doorashada in la fix garay, horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego.
Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.